Adduunyo kuwa aakhiraba Allahayna baalmariyo. Cadaabaha toddobada Allahaynaga nabadgeliyo. Jannooyinka sideedda ah Ilaahay sheegiyo rasuulkiisu Allahayna geliyo. Sifaadkii Abuubakar ee sideedda albaab looga yeedhay Allahaynagu arsaaqo. Bilaayooyinka caalamka wareegayoo dhan Allahaynaga nabadgeliyo. Samada Ilaahow adigaa iskale, raxmaddana adigaa le, mafaatiixdeeda adigaa haye, iraadadaada iyo ilaahnimadaada iyo maaragtay tawfiiqdaada Ilaahu noogu shub. Ilaahuw cidna ha nagu hadlaynin. Ilaahuw cidna ha nagu hadlaynin. Cadad almakhluuq nooca yihiin Ilaahu ha nagu hadlaynin. Ilaahu bahaa'imtaada iyo masaakiintaada iyo jinkaaga iyo insigaaga iyo inta ku caabudda Ilaahow raxmad degdega Ilaahow sii. Mid mucamama Ilaahow sii. Mid mutafaqa Ilaahow sii. Mid aan loo doolin oo loo daalin oo daad iyo duufaan midna aan iyo dabayle midna aan lahayn iyo dana waxdila Ilaahu nagu arsaaq. Ilaahu kobageedeeye iyo kala buuxiyaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu mid riya darariye ah oo geel darariye oo adhi darariye ah baanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu mid saraacadda manfaceeda Ilaahu noo soo saaraanu Ilaahu ku weydiisanay. Madax iyo minjo, saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, jin iyo insi, midna deeqo oo caamaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu awooddaadu waa awood weyn. Ilaahu waad kari kartaa. Awooddaadaanu Ilaahay kugu weydiisanaynaa. Xaaladayada Ilaahu waa fashilantay. Booyadahayaga Ilaahu way fashilmeen. Maalkayagu Ilaahu waa fashilmay. Ilaahu taada iyo khasaa'inkaaga ayaan fashilmayn. Ilaahu deeq degdega, Ilaahu mar dhow iyo goor dhow iyo deeq dhow yaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahay waa kuu toobad keennay. Waar Ilaahay ma u toobad keennaa? Tubnaa ila Allah dhaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxa. Toobad dhaba Ilaahay u toobad keena. Ilaahay haddaynu u toobad keenna, Ilaahay samada isagaa leh waa furaya. Allah inoo furay, amiina. Dunuubaha iyaga kala jaadkaa Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu dunuubaha noo dhaaf. Dembigaa waa garowsanno, Ilaahu annagaa keensana. Ilaahu adigan iska kaaya caf. Anta qaafilu dembi waqaabilu tawba. Ilaahu dembi dhaafa dhammaanta adaa dhaafa. Mid yar iyo mid weyn baa Ilaahu adigaa u dhaafa. Ilaahu noo dembi dhaaf. Calaa qof Ilaahu noogu dhaaf, calaa qoys Ilaahu noogu dhaaf, calaa qaryad Ilaahu noogu dhaaf, calaa waddan iyo calaa dal Ilaahu noogu dhaaf. Caamatulmuslimiin oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Maqane iyo joogaba Ilaahu u dembi dhaaf. Sagiir iyo kabiirba Ilaahu u dembi dhaaf. Rag iyo dumarba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahu kuwa nool xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila Ilaahu ku noole. Kuwa iyaga dhintana iimaan Ilaahu ku dil. Ilaahu qafanqaafka iyo kala kaca iyo bargo'a iyo qawadka iyo qanaaca xumada, iimaan xumada, islaam xumada, Ilaah ka shakiga Ilaahu naga saar. Ilaahu naga saar. Ilaahu naga saar. Qoloqolaynta Ilaahu naga saar. Qabaa'ilka Ilaahu naga saar. Mu'allafaya quluubtayda Ilaahu isu bannee. Ilaahu adigu isu bannee. Baasaa dhacaya Ilaahu naga nabadgeli. Xaafidulqurbaan ubadka iyaga waryahaga iyo xijaab Ilaahu ku heersaaq. Umarada iyo culimada iyo dowladda Ilaahow iimaan ay ummadda ku hagaanoo Ilaahay kaga badbaadaan Ilaahu ku arsaaq. Annana mudeecan Ilaahu nagu arsaaq. Maytaadka dhintay min Xaawiya Aadan, wixii qabri ku jira ehlu tawxiida min Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed, qabriga Allaha waasiciyo. Martiqaadka jannada iyo hoga jannada riixi jannada Allaha ku arsaaqo. Annana maalintaanu masaalkooda joogno kuwa yagaa xaygaa biqowl qowlka haabitkaa Ilaahu nagu arsaaq. Laa ilaaha ila Allahu Ilaahu nagu arsaaq.